Ayaa faraha laga fadhiya. Sida waa ninkii yidhi Abi baan ka boqdo, Farmaajaan keenaya, maba ag maro. Xataa maalintii Lascaanood dagaalku bilaabmay waxaa loo soo diray Genaraal Abraham. Waa genaraal ciidan, wasiir amuuro dibadeed iyo siyaasad iyo saaxad midna looma soo dirin. Halkuu Abi ka taagayay Oroma ka taaganta. Haddaba fahamtay, Oromo maleeshiya beeleed oo meel laga soo kaxaynayaana ma jirto. Oromo qabiila oo imanaysaana ma jirto. Waa mid tahriibo Boosaasa ku socota, taasina Boosaasabay ka tahriibta laga rabaa, Berberaba lagama rabaa. Haddaba maqlaysa, inta halkan joogtaana Boosaasaabay joogaan. Waa meeshay ugu badan yihiin Oromadu ku hakataa, waa deegaanada Hartiyeed ee Boosaasee laga raro. Hadaad maqlaysa, haddaad 40 Oromaa soo hesho Lascaanood shalay waxaa ka jawaabaya 40 Oromaa aragti ahaan. Haddaad maqlaysaa, haddaad 40 Oromaa soo dhex fadhiisato, Gadabursigu intaa in legbay Boorama iyo duleedka iyo Harawo ka keenaya oo jaarsiya Oromo leh oo nooc walba leh. Ma dad baad markaa xisaabinaysaad leedahay waa lagu daraya inaa isku reer galbeedtiin miyaydaan ogeyn iyo aragti ahaan. Marka macnuhu waxa weeyaan Gadabuursi waxba ka gu'i maayaan. Waa inuu helo maamul goboleed iyo inuu halkaa iska sii fadhiyo. Khasaare iyo minusuu gelayaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, Hartina khasaare iyo minusuu galay ma jirto. Waa la dhintay, Soomaali o dhan baa dhimato, kaneecaa laysay oo safmareen baa laayay oo corona laayay. Intii kaga dhimatay Dhulbahanta wuxuu doonayay inuu Soomaaliya ku biiro oo calanka buluugaa sito. Khasaare markaa ma fadhiyo rigaalla Soomaaliya waxay tahayba. Dhulbahanta markaa Khaatimo ictiraaf lama deydeeyo, dowladnimona lama deydeeyo. Dhulbahanta mid buu ogyahay, in caasimadii Soomaaliya toos looga maamulayo, isaguna ismaamulayo. Taasi u ogyahay in madaxweynaha Soomaaliyeed oo soo fadhiista oo odhanaya Laascaanood Soomaaliya maaha aanu jirin, oo qodobka 61aad koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ay ka hor imanayso. Markaa nin ku dhacaaba aysan jirin, una xasaan laftiisu ku qasbanaa. Haddaad fahantay, marka caqliyan iyo maskaxiyan waxaa ku dul burburay Somaliland siyaasad ahaan. Tallaabo kastoo ay qaadaanna waxay ka dhan noqotay wixii ay iibinayeen. Eg marka maxaa la yidhahdaa? Waa systemka iyo institutionkii bilaabay xifaaltan iyo xin. Siyaasadda wadaxinka ayaa lagu saleeyey oo lagu jaangooyey la ficiltan oo xin oo wad oo xasad iyo xumaan. Maxaa markaa u raacday xanuunkii kale ee loo odhanayay Garxajisphobia? Waa kan iminka la wado. Haddaa maqlaysaan, oo qof kasta oo systemkaa taageersan doonayo in beela laysugu dhaco, in Harti iyo Habar Jeclo isku dhacaan, Habar Jeclo iyo Garxajis inay isnacaan. Nacay buu ka shaqaynaya Ciise iyo Gadabursi inay isnacaan. Waa qof kasta oo taageersan tala xume iyo haddaa gabalkiinu dhacay. Ninka meesha fadhiya waxay ku jiraan xifaaltan. Meel kasta oo xifaaltankaa la wadana fashilun baa lagala imanaya, ama ha noqoto Garxajisphobiyadii iyo dee dariiqii lagu qaaday Garxajis ee labadii sane ugu dambeeyey, durdurinta caadiga iyo baybayga isdaba socda lala galay, ama ha noqoto tii Hartiyeed, ama ha noqoto tan Gadabuursiya lagu wado. Haddaa maqlaysaa, laakiin tii Gadabuursi waa ta quraatee lacagta la siiyey cash. Haddaa maqlaysaa, la odhan maayo Dhulbahanta lacagtan iyo cashkan qaata, la odhan maayo colaadaa labadiina dhexdiina ha lagu sameeyo, laakiin si kacdoonka loo dejiyo oo aanay beela hubaysani u imanin, ugaaskuna u imanin, oo aanay isu laynin banka Wajaale iyo lix goobood ay isku haystaan Sacad Muuse iyo Gadabuursi ee iyo Dawga Cad, dekadda Berberana dekad aan looga duldhisin dowlad powerful ah dhil lala soo galay oo geeska ah oo iyaduna dekad danaynaysa, fawdadaasina ay danu tahay Etoobiya. Haddaba maqlaysaan, waa in la laaluusho oo ood wadaagtaasina aanay iska hor imanin. Sidaa la socotaan, ilaa iyo Arabsiyo, ilaa iyo Gabiiley, ilaa iyo Wajaale, Jibriil Abokor iyo Gadabuursa isdhex daadsan. In fact, taariikhda marka lagu noqonayo meelaha qaarkood waxaa laleeyahay Jibriil Abokor magaaladan Gabiiley layidhaha waxaa aasaasay oo dee kuba dhashayba Cali Gabiley, waxaa ku dhashay ninka la yidhaha Ilmo Samatar oo aasaasay ilaa iyo Gabiiley ilaa iyo xadku meeshu fadhiyo. Excuse me yar. Ku salaysan marnaba ma rabaan Iyagoo imika bilaabay laba colaadood oo doonaya tii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta in laysku dhufto, in tii Garxajis iyo Habar Jeclo lafteeda laysku dhufto, in xinkii Garxajis phobia-da ee kursiga ku salaysnaa iyadana halkiisii ay taagnaato. Waa saddex front. Hadda halka caadi u eega, waa front Dhulbahanta iyo waxa weeye iyo Habar Jeclaa, front maamulkii iyo Dhulbahanta si toosa u kala baxeen oo dhulkii lagu kala tego, maamulka ku dul burburay, ciidan iyo juqraafi ahaanba u burburtay Somaliland, iyo dhaqaal ahaanba iyo ummad ahaanba iyo shacbi ahaan iyo ictiraaf ahaanba. Waa ta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dhexdeeda gaasdhagool loo bedelayo. Waa ta Garxajis iyo laga raadinayo Habar Jeclo dhexdeeda round two. Hadda soo halkaa uma maqlaysaan? Waa ta lagula jiro institutionka nidaamkii lagu ballamay, beeluhu ku ballameen ee Burco iyo Hargeysa ku kala tegaysa, maamul goboleeda kaga dhismayaan. Waa ta doorashada taasina, oo waxa ugu dambeeya lagu kala baxaya waa Hargeysa iyo Berbera, oo iyaduna waa tii dee nidaamkii doorashada dagaal lagula jiro. Taasina waxa weeye waa failed daboolan oo weli daboolkii caadi looga wada qaadeen, laakiin markay iska qaado xaggana doorashadiid ka timaado, xaggana dhulkanaga ka timaado, iyaduna madaxa isla gelaysaa. Marka halkaana dagaalkiisa ayaa dagaal loogu jiraa. Haddaba fahanteen. Dhanka kale waa tan la isku sawirayo oday Abugaadho kiniisada, iyadoo markaa laga dhigayo in laga jawaabay siyaasadda Geeska Afrika ee Abi iyo Ugaas Dodi ay waxa weeye durbaanka ku wada tumanayaan magaalada Addis Ababa. Marka isagu waa local, Abi ma gaadho. Dagaalkii Lascaanood baa Abraham loo soo diray, genaraal ciidan oo barigan uu joogo, weliba xaggan Somali State iyo regionkan Oromada ka shaqeeya ayaa Genaraal Abraham loo soo diray inuu madaxtooyada Hargeysa ugu galo, ula hadlo. Isna waa kii yidhi Abi baaban ka baqdo, maba hadli karo, cabsi baaban Addis Ababa tegin, iska daa cilaaqaaday. Marka maxaa nolol laga raadinaya? Wax ikhtiraaca la isleeyahay. Ereygan wax ikhtiraaca, beelaha wax ikhtiraaci jiray sida Muuse Caraha oo Garxajisku leedgaraynayo, beelweynta Garxajis oo ikhtiraaca aada ugu xariifsanayd, ikhtiraac military, tajabinta taa aragtida iyo weliba aragtiyada lagu midaysan yahay oo la dhisaan gareeyey. Laakiin aragtida ku salaysan waxbaan ikhtiraacay oo waxbaan la dhigayaa, de waa ta keentay Cali Sabow kabanasi hoolaya halkan ka tee shab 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 shab, oo still now nin intuu microfonka haysto uu leeyahay Reer Soomaaliya, iyadoo magaaladii Muqdisho lagu shirayo oo raalli laga yahay Addis Ababa wax ka socdaa, oo raalli laga yahay one by one waqooyigu inuu imaado. Soomaali Soomaali maahino, dhulku mid maahino, Hargeysa caasimadii Soomaaliyeed maahino. Daarood iyo Hawiye hal mid bay ka samaysan yihiin, dalku inuu mid noqdo, midna col bay ku yihiin ka cid dalka maamulaya. Waa fundamental basic principle. Abgaal iyo Majeerteen kursigay isku haystaan, Soomaalina waxay ka midaysantay dalku inuu mid noqdo. Haba ilaah ma ku gargaara mise gedged camal ku ridaa? Hadduu ku gargaaro waxbuu ku fahansiina, hadduu gedged camal ku ridana jigjigeer buu kaasoo toosihaa ee Xamarku yidhahdaa. Haddaad fahantay maxaa loogu shiraya Addis Ababa? Why Turki iyo Imaaraad loogu shiraya iyadoo Laascaanood ku timi biduuni shuruud, iyadoo Booramana ku shiraysa biduuni shuruud, iyadoo inta Hargeysa iyo Burcaan ay u hadhay wax in doorasho ka hadha, in la wada noolaado iyo in la kala noolaado? Why bara isugu kacaysaa? Maxaa la isugu xiijinaya? Dalka hubkii baa laga qaadaya, horaa loo soconaya si dastuurkii federaalka loogu heshiisiin lahaabaa. Aragtidaasaa taalla. Dowlad dhisan oo duntay baa dib loo dhisaya. Aragtidaasaa Muqdisho taalla. Dalkuna waa ka midaysay Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiye dowlad bay wada leeyihiin. Dirta iyo Samaalaha iyo Daaroodkaad sheegayso, magaalada Dhuusamareebna waxaa leh reerka la yidhaahdo Hawiye. Magaalada Caabud Waqna waxaa leh reerka la yidhaahdo Daarood. Waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xildhibaanadana waa la qaybsadaa. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo waa kala safantahay. Haddaad maqlaysaa, labada daamood baa arooska iyo gawaadhidii dhidhidhidhid, laba calanna waa ka taagay. Haddaad maqlaysaa, waxa ay ina Qoonje iyo Garaad Jaamac ka wada shaqeeyeen ee dowlad noqotay ee Xasan Sheekh iyo federaalka iyo calankii ku qasbanaatay, caalamkana saaka loogu taraafalayo, cashuurtiina ay ururiyeen, iskuulladiina ay dib u fudheen. Waa iyo qofka laga iibinaya reer hebel oo isma maamuli kartaa? Ma Garxajisba oo la odhanaya doorasho ma jirto oo dowlad ma helaysid oo cashuur ma guri kartid, isagoo airport leh? Dhulbahanta airportka Hargeysa oo kale ma laha. Haddaad maqlaysaa, Dhulbahanta dekada Berbere oo kale ma laha. Haddaad maqlaysaa, bad ma laha oo maydh gacanta kuma hayo. Waad fahanteen? Cashuur buu guray, iskuulladii dib buu u furay. Ilmo kasta oo saaka dalka Hargeysa dib uga dhoofaya maalin walba waxay ku qaadataa shahaadadooda Somaliland in la bedelo $150.
Baasaboorka meesha ugu qaalisan ee laga diraa waa $400, waa magaalada Hargeysa. Malaayiinka dhalinyara baxaya, kii dhakhtar u tegaya, kii tegaya, kii qaadanaya, waa qandaraas qof haysto. Dowladnimo meesha ma taalo, haddaad fahamta. Laakiin saaka magaalada Laascaanood cashuurtii baa la guray, madrasadii baa la sameeyey. Ilmaha Laascaanood ma bedelayo shahaadadii hadduu Gadar iyo Imaaraat iyo China iyo Jabaan uu waxbarasho u tegayo, la weydiinayo secondary. Hadduu Indonesia tegayo, shahaadadii Soomaaliya la aqbalaya. Laascaanood buu ka qaadanaya baasaboorkii iyo shahaadadii, not Garowe. Haddaad maqlaysaa, not Garowe. Halkaasuu ka qaadanaya. Cashuurtiina waa la dhisay, laamidina uu dhisanaya, ganacsigiina shacbigii baa wataa. Haddaad fahamtay, kastamkii Tukaraqna isagaa dhigto qaata. Miyay ku fashilmeen? Miyay ku khasaareen? Miyay ku faa'iideen? Qaramada Midoobayna waxay dushooda ka tiri dagaalku markuu bilow ahaa in dalku Soomaaliya yahay. Markii la arkay in dagaalkuba iyo Dir iyo Daarood ayaa la dowladnimaday qiimo ku leeyahay. Sidee loogu kala hiilinaya reer laydhaa Isaaq iyo reer laydhaa Daarood? Haddaad fahamtay, fundamental basic principle laga doodaa ma jiro. Daarood waxay u sheegeen G21-gu inay ishaystaan Isaaq iyo Daarood. Haddaad fahamtay, ama Harti iyo Isaaq waa aragti. There's no Somaliland. Somaliland waxaa gudaha magaalada Hargeysa 2017 magaca Somaliland adduunyada ugu dambeysay, gudahana ugu dambeysay. Wax dhintay wey, waa aragti dhimatay oo baabaaday. So dalka caadi ma maqlaysaan? Markii ay qoraaladii la qoray ee aragtidii la qoray ee G21 iyo aqoon-yahankii Hartiyeed ay qoreen aragtida, haddaad maqlaysaa, ayaa turjumaad lagu keenay xisbiyadii iyo Hin Cali Waraabe iyo Muuse iyo kooxuu hogaaminayo iyo Heego iyo Faysal oo iska heegaysan iyo kooxdii Daarood, Daarood, reer hebel, reer hebel. Waa ethnic